Midowga Yurub ayaa maanta maamulka gobolka Banaadir ku wareejiyey gaadiidka debdemiska iyo sidoo kale ambalaasyo, waxaana gaadiidkan loogu talagalay in loogu adeego shacabka magaalada Muqdisho. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Garito Raus, ayaa gaadiidkan debdemiska iyo ambalaasyada maanta ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Ambasador Garito Raus ayaa tilmaamay in Midowga Yurub ay ka go-an tahay garab istaagga mashaariicda loogu horumarinayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana uu sheegay in deeqahan loogu talagalay inay ku caawiyaan dowladda hoose Xamar. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa dhankiisa uga mahad celiyey Midowga Yurub gaadiidkan debdemiska iyo ambalaasyada iskugu jira ay ugu deeqeen, waxaana uu sheegay in shacabka caasimadda loogu adeegi doono gaadiidkani. Maamulka gobolka Banaadir ayaa marar badan lagu wareejiyey gaadiidka gurmadka degdega ah, ambalaasyo, gaadiidka dhismaha iyo gaadiid kaloo badan, waxaana dhacday in gaadiidkaasi gobolka la siiyey qaarkood ay galeen gacmo shakhsiyeed. Abubakar Farxaan Cabdiraxmaan Rooble, Abubakar Abka, wararka Raya TV.